Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa xafladda furitaanka madxafka qaranka ee dalka Masar oo ay ka qaybgeli doonaan madax badan oo caalami ah. Madaxweynayaasha dalalka ka qaybgelaya ayaa waxaa ka mid ah munaasabadda Albaniya, Armeniya, Bulgariya, Kolombiya, Qubrus, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Jabuuti, Equatorial Guinea, Eritrea, Jarmalka, Ghana, Golaha Boqortooyada Libiya, Falastiin, Burtuqal, Malta iyo Golaha Hoggaanka Madaxtooyada ee Yemen. Madaxdan dhammaantood ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay munaasabadaasi taariikhiga, taasoo lagu daafurayo madxaf si weyn u soo bandhigay hiddaha iyo taariikhda iyo dhaqanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Qaahira. Markuu halkaasi tago, waxa uu kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa munaasabadda, isagoo kala hadli doona xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo waddamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale ciidanka Masar ee la keenayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.